Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idin hayaa warar xasaasiya oo ku saabsan xaalka guud ee Soomaaliya. Halkani waa Runta Wararka. Qodobada ugu muhiimsan duhurnimadan aan idin hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo gurigii looga dhisay magaalada Muqdisho, shacabka ay lacago badani ku bixiyeen, hadda waxaa la wareegaya dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana cagaftiisa ka adeejinaya. Waxaan ku hayaa qodob arrintaasi la xiriira. Waxaan sidoo kale, daawade, aan iskula falanqeyn doonaa halkan dowladda Soomaaliya oo hub casriya ka keensanaysa Bakistan iyo Hindiya oo inoo soo hanjabtay, waa haddii aan Soomaali nahay. Qodobkaa iyo si lamid ah qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ceeb dhexda ka istaajiyay dowladdii Soomaaliya kadib markii lagu qabtay inay dhoofinayeen dad qaraabadooda iyo ehelkooda. Haddaba wasiirkaasi waa kuma? Xaggeese lagu qabtay? Muuqaalka ayaan rabaa, daawadayaal, inaan iskula faaqidno arrimahaasi. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Kadib markii xilka uu ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa shacabka Soomaaliyeed ay isku markaasi isku raaceen in loo dhiso guri. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu marna ma uusan dalban in guri loo dhiso. Taa beddelkeeda shacabka Soomaaliyeed ayaa hadiyad uga dhigayay madaxweynaha in guri loo dhiso, waxaana xilligaasi bilaabatay olole loogu aruurinayay lacagihii ugu badnaa ee lagu dhisayey ama loogu dhisayey guri lagu maamuusayo madaxweyne Farmaajo. Sababtii xilligaa guriga loogu dhisayey waxay ahayd maadaama uu ilaaliyey hantidii qaranka ahayd, shacabka Soomaaliyeedna wuxuuga uusan xatooyo ku sameynin, isla mar ahaantaana shacabka ay u riyaaqeen adeeggii uu hayey. Taa waxay sabab u noqotay in dal iyo dibadba ummadda Soomaaliyeed xilligaasi ay u kacaan. Guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka oo xilligaa Caliyare ahaa, isaguna waa uu ka hadlay xilligaa, waxa uuna taageeray gurigii loo dhisayey Farmaajo. Si lamid ah afhayeenka ayaa xilligaa ka hadlay guriga loo dhisayo Farmaajo, waxaana xilligaasi dad badan ay su-aal ka keeneen: Farmaajo muxuu ku muteystay in guri loo dhiso? Waxay ahaataba, Farmaajo gurigii loo dhisay hadda dowladda Soomaaliya markii uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa soo batay in dhulalka la iska kicinayo, qaarkood loogu yeeray inay yihiin dhul danguud, dowladduna ay u baahan tahay. Guriga waxaa la soo warinayaa in hadda magaalada Muqdisho Farmaajo uu kaga bilaabayo olole doorasho, laakiin warar ayaa sheegaya in gurigaasi uu noqon doono guri ay dowladdu leedahay. Sidaasi aawadeedna waxaaba halis ku jira ayaa la leeyahay in dowladdu ay gurigaa la wareegto. Guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa maalmihii ugu dambeeyey gaaraya siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana hadda dowladda Soomaaliya lasoo warinayaa inay qorsheynaysaba in gebi ahaanba gurigaasi ay la wareegto, maadaama la sheegay in dhul dowladeed uu ku yaalo, iyaguna ay doonayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan. Siyaasiyiin dhowr ah uu qayb ka yahay Doctor Kofi Aadan ayaa ka mid ah dadka guryaha lagala baxay magaalada Muqdisho ee la yidhi dowladda ayaa u baahanaya isaga baxa, iyadoo ciidamo la hor istaajiya guryahooga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gurigii loo dhisay oo ay shacabka lacagihii ugu badnaa ay ku bixiyeen, hadda waxaaba lala wareegayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in guriga ay la wareegto, islamarkaana ay shacabka u sheegto in dhul danguud uu deganaa madaxweynaha Soomaaliya. Shacab abaabulan iyo dhalinyaro abaabulan ayaa qorsheynaya banaanbax looga hortagaya arrintaasi, waxaana laga cabsi qabaaba in shacabka ay arrintaasi ka suubiyaan caradii ugu darneyd, taa oo sabab u noqon karta ayaa la leeyahay banaanbax ballaaran oo ka darnaan doona midkii ay qorsheynayeen xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isaga oo u noqon doona ayaa la leeyahay Qatar, islamarkaana soo qaadan doono wax walba oo halkaa ka yiilay. Kadibna waxa uu soo aadi doonaa magaalada Muqdisho, halkaasi uu saldhigan doono madaxweynaha. Waxaa la soo warinayaa in madaxweyne Farmaajo qabanqaabadiisa ama soo dhoweyntiisu ay qayb ka qaadan doonaan siyaasiyiin fara badan oo xilligii dowladdii Nabadii Nolol isagu uu ku garab ahaa, maanta ay garab siin doonaan. Laakiin madaxweyne Farmaajo ku garab ma noqon doono saaxiibkiisii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay dadku badi sheegaan inuu yahay nin dakaneeyey madaxweyne Farmaajo. Laakiin waxaa Farmaajo uu imaan doonaa Muqdisho isaga oo aan wadin saaxiibadiisii hore qaarkood, halka qaar kalena saaxiibadii Muqdisho uga tegay ay soo dhoweyn ballaaran u samayn doonaan. Kaasi waa qodob. Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa in dowladda Soomaaliya ay heshiis la gaartay dalka Bakistan. Heshiiskan ayaana cabsi badan ay dadku ka muujiyeen, waxaana la soo warinayaa in dowladda Hindiya ay ka carootay heshiiska ay wada gaareen Bakistan iyo dowladdeena Soomaaliya ee uu hoggaanka u yahay madaxweyne Sheekh Maxamuud. Haddaba heshiiskaasi waa maxay? Dad badan ayaa su-aal iska weydiinayey: ma laga yaabaa in Hindida ay nagu colaadiso? Ma laga yaabaa in Soomaaliya mar kale loo adeegsado hubka Dunida gumaada ee nuclearka, maadaama ay Hindiya haysato hubkaasi. Heshiis cusub oo dhinaca difaaca ah ayay wada galeen Soomaaliya iyo Bakistan, kaa oo ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya dabayaaqadii bishii Agoosto 2025. Kaa waxa uu soo jiitay dareenka warbaahinta Hindiya. Warbaahinta Hindiya ayaa sheegay in heshiiska uu Bakistan siin karo saameyn muddo dheer ah oo ay ku yeelato gudaha ciidanka badda Soomaaliya. Saraakiisha Soomaalida ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid caadi ah, waxa ayna sheegeen inuu qeyb ka yahay qorshe dib loogu dhisayo laguna casriyeynayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya kadib sannado badan oo colaado ah. Soomaaliya waxa ay isku dayeysaa in ciidankeeda badda ay ka soo dhisto meel eber ah. Inta badanna ciidankeeda waxa ay burbureen intii ka horeysay markii kadib 91-dii kadib ayay burbureen ciidanku, inkastoo dalku uu ay qasab ku tahay inuu ilaaliyo xeeb dheereedka ama xeeb dherarkeedu yahay in ka badan 3300 oo kilomitir, taa oo ah tan ugu dheeray qaaradda Africa. Badda ayay doonaysaa inay saameyn ku yeelato dowladda Bakistan, halka Hindiyana ay aada uga cararayso amaba ay ka fogaanaysaba tallaabo kasta oo u soo dhoweynaya Bakistan, maadaama Hindiya ay baddeena ama xiriir dhanka badda ah aan la leenahay. Warbixinadu waxa ay sheegayaan in heshiiskan uu ka kooban yahay tababar la siinayo ciidanka badda Soomaaliya, la dagaalanka burcadbadeedda iyo taageero farsamo oo la siinayo doonyaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale aas-aasayaa waxa loogu yeeray guddi wadajir ah oo iskaashiga difaaca, GDCC. Guddigan ayaa la kulmi doona sanad kasta dib u eegis iyo jiheen uu u sameynayo. Falanqeeyaasha reer Hindiya waxa ay ka hadleen arrintan, walwal culus ayayna dabcan ku haysaa, waxaana la soo warinayaa in wakaaladaha Hindiya ay hadda aada uga doodayaan arrimahaasi. Muuqaalada idin muuqda waxa ay qeyb ka yihiin muuqaalada lagu baahiyey heshiisyo ay gaareen Soomaaliya iyo Pakistan. Kaa waa qodob. Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa amaba lasoo helay wasiir ka tirsanaa kuwa xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dhoofin jirayba eheladiisa shir walba uu dalka dibaddiisa uga aadayo. Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu helay kiis ah in uu dhoofiyo dad isaga ku ehel ah ama dad ku qaraaba ah, kuwaasi oo shir walba uu dibadda uga aadayo uu qaadi jiray. Taa waxay sabab u noqotay ayaa la leeyahay in dowladda Soomaaliyeed ay ku ceebowdo fagaaraha caalamka. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse oo arrintaasi ka jawaabaya uu markiiba ku sameeyey xilka xayuubin, isaga oo wasaaraddii dhammeed laga qaaday. Muddadii uu xilka joogayna waxa uu dhoofiyey ayaa la leeyahay in ka badan 100 qofood oo reerkiisa. Dowladda Soomaaliya waxaa dhowr mar soo gaaray eedeemo la xiriira in shacabka Soomaaliyeed ama dadka diblomaasiyadda ahaan ku taga dalka dibaddiisa aanay soo noqon oo ay hore Yurub isaga dhiibaan, taa oo ceeb ku noqotay xukuumadda uu hoggaanka u yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka dhiidhinaysana waxa ay xilka xayuubin ku samaysay wasiirkii xilkaasi haayey. Waxaa hadda ra-iisul wasaaruhu uu digniin u diray dhammaanba golaha wasiirada, uu sheegay inaysan jiri doonin cid kale oo tallaabadaasi oo kale qaadi karta. Haddii ay dhacdana in wasiir kale uu tallaabadaasi qaado, uu sheegay in xilkiisa uu ku waayi doono, si lamidaana haddii uusan xildhibaan ahayn xabsi uu ku mutaysan doono. Qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey ee aan idin haynay duhurnimadan. Daawadayaal, halkan waa Runta Wararka. Had iyo jeer waxaa diyaar idinkula nahay soo gudbinta wararka xaqiiqda ku salaysan.